Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ansixisay qorshaha lagu kala dirayo ciidamada Liyu Booliska. Golaha wasiirada ee xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo shir isugu yimid ayaa meel mariyay go'aankii ay soo jeedisay dowladda dhexe ee Itoobiya ee ahaa in la kala diro ciidanka booliiska gaarka ah ee ay leeyihiin dowlad deegaanada dalka Itoobiya. Warkan oo lagu daabacay bogga Twitter-ka ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa sidoo kale lagu sheegay in goluhu ay arrintan ka yeesheen dood dheer, islamarkaana cod buuxa ku ansixiyeen waxa ay ku tilmaameen dib u habeyn lagu sameynayo ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintan ayaa ka dhigan in dowlad deegaanka Soomaalidu uu noqday deegaankii ugu horreeyay ee ansixiyay qorshaha ay qaaday xukuumadda Abiy Axmed ee Itoobiya ee lagu kala dirayo ciidamada gaarka ah ee Liyu Booliska deegaanada dalka Itoobiya. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa isagu aan qabin fikirka ah in la kala diro ciidamada Liyu Booliska deegaanka, iyagoo sheegay in Liyu Boolisku yihiin ciidamada keliya ee sugi kara amniga shacabka deegaanka Soomaalida ee lagu kalsoon yahay. Waxaa xusid mudan in warbaahinta ku hadasha afka xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida sida telefishinka deegaanka Soomaalida ee SRTV aysan tabin warkan, marka laga reebo warbaahinta dowladda Itoobiya oo soo xiganaysa Twitter-ka madaxweyne Mustafa Cagjar, waana midda dad badani ay su'aal ka keeneen. Dad badan ayaa wax iska weydiinaya waxa ka dhalan kara haddii qorshahan lagu kala dirayo Liyu Booliska uu siduu yahay u fulo, maadaama dadku intiisa badan ay ka aamin baxeen ciidamada militariga Itoobiya oo iyagu sugaya amniga goobaha ay bannayn doonaan ciidamada Liyu Boolisku. Isbuucan gudihiisa ayay ahayd markii xukuumadda Abiy Axmed ay soo gudbisay in ay dooneyso in isku shaandhayn ay ku sameyso ciidamada gaarka ah ay leeyihiin dowlad deegaanada, islamar ahaantaana ay ku doonayaan in ay ku xoojiyaan ciidamada qaranka Itoobiya. Qorshahan uu soo hindisay Abiy Axmed islamar ahaantaana uu ku doonayo inuu awood ugu yeelo ciidanka dalkiisa ayaa la filayaa in uu ka dhaqan galo guud ahaan dalka Itoobiya, inkastoo gobolka Amxaarada uu dagaal ba'an uu ka dhacay kaasi oo u dhexeeya ciidamada qaranka Itoobiya iyo ciidamada booliiska gaarka ah ee dowlad deegaanka Amxaarada. Axmed Maxamed Nuux Axmed Wacane, Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah. Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.